Magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal waxaa si habsamiya uga socda tartanka kubadda cagta kooxaha heerka koowaad ee magaalada Boorama, kaasi oo ka socda garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium. Haddaba tartankan oo gala ciyaaraha samafinalka ayaa haddaba maanta ciyaar qurux badan oo ay soo bandhigeen labada kooxood ee ku tartamayay ciyaarta kama dambaysta Howlaha Guud iyo Guriyeynta ayaa haddaba ciyaartan oo ahayd ciyaar aad iyo aad u qurux badan soona jiidatay dhammaanba daawadayaal tiro badan ayaa waxaa ciyaarta qaybtii hore lagu kala nastay barbardhac. Ciyaartan ayaa waxay ahayd mid ku dhisan weerar iyo weerar celin. Waa kan Xasan Daahir oo ka mid ah howlwadeennada koobka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama ka socda oo ka waramaya tartankan iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray.
Ilaa haddana waa uu socdaa. Waxa uu ka koobnaa 12 kooxood. Waxay ahaayeen saddex gruub. Saddexdii gruub waxaa soo baxay laba laba ka soo baxay, deetana dib baa la isku celiyey. Haddana waxaa soo baxay saddex. Waxaa dib loo soo kiciyey kooxdii ugu wanaagsanayd, xagga dhibcahana ugu sarraysay ayaa la soo kiciyey. Afartu saasaa markaa lagu yimiday. Marka maanta waxaa ciyaaraya kooxda Howlaha Guud iyo Guryeynta iyo kooxda Bariya Galbeed. Marka habka u socdo koobku waa heerkii ugu sarreeyey inta hadda aan ogsoonnahay. Aad baana ugu fiican yihiin dhalinyartuna, waxay muujinayaan akhlaaq wanaagsan iyo anshax fiican iyo ciyaar aad iyo aad u sarreysa. Taana waxaa sababaya iyadoo dhalinyartu ay tahay kuwa had iyo jeer la socdo shaashadaha. Maanta marka waxay maraysaa shaashadii awal ayagu ay daawanayeen shaashadeedii. Aad bayna u soo bandhigeen ciyaaro u dhigma ama u qalma habka standardka maanta caalamku marayo.
Kolka tartankan maxaad isleedahay wuu kaga duwan yahay tartanadii hore ee garoonkan uu ka dhici jiray?
Waxa uu kaga duwan yahay, horta waxa ciyaaraya waxa weeyaan waa qoladii ugu sarreysay oo la odhanayey eeda la odhanayey. Marka waa ay ka duwan tahay. Awal waxa loo qaban jiray biida, laakiin maanta waxa loo qabanaya waxay tahay eedii. Standardka markaa maanta waa ka sarreeyaa kii awal uu ahaa. Waxaa kaloo ay kaga duwan tahay waa live oo maanta sida caalamka loo daawanayay waxay la mid tahay sida loo daawanayo waddamada hore u maray. Marka maanta inamadeennu waxay ka dhigan yihiin kuwa la mid ah kuwa maanta caalamka intiisa kala jooga. Waxaan u mahad celinaynaa qoladii inoo suurto gelisay oo ay u weyn tahay Bari iyo Galbeed iyo Soo Gasho iyo Horn Cable TV iyo dhammaan guddiyada farsamada ee maanta iyagoo iyaag taagan, ee saddexda guddi ah oo iyagu ah kuwo ho iyo heel heelan la hortaagan koobka, wakhtigoogana ku bixinaya si tabarucaad ah, iyagoo dhammaan jecel ubadkooga inay noqdaan kuwa standard wanaagsan gaadha oo ah inamada caalamka la tartama. Waxaan halkan kaloon idinku bishaarinaynaa, maaha keliya hatee inay socoto kubaddii cagtuye, inamada maanta gobolka Awdal waxay soo hooyeen koobkii Olombikada ee orodka ee lagu qabtay Hargeysa. Waxay noqdeen labadii arday ugu sarreeyey. Marka maanta ciyaaraha labada oryadana saasay hayeen. Marka ciyaaraha maanta gobolku waxay marayaan heerkii ugu wanaagsanaa. Waxay dhalinyartu u baahan yihiin in la iska garab taago calaa mustawa dowla, laisku garab taago gobol ahaan, laisku garab taago qurbajoog, laisku garab taago cid alla ciddii garanaysaa kubaddu inay tahay caafimaad, aysan ahayn wax qabyaalada, aysan ahayn wax cudroon. Waxaa laga badbaadayaa balwadaha faraha badan leh ay ugu horreyso darooga iyo xashiishka iyo sigaarka iyo qaadka iyo tahriibta iyo qabyaaladda wixii la halmaala. Marka awooddan waxay u baahan tahay awood mudan weeye in la isgarab taago oo aynu ku mataqaanaa aynu tabarucan ku shaqaynayno in lagunala shaqeeyo. Waad arkaysaan maanta raggii garab joogaayay oo odayaashii ugu waaweynaa isboortiga waa niman damqanaya. In badan oo maanta ka daayar oo wax fara badan qaban lahayd way jirtaa, laakiin waxay ku yimaadeen odayaashaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cumar iyo walaalkeen Axmed Faarax, waxay ku yimaadeen inay ubadkooga isgarab taagaan oo ay u heliyaan, ay uga heliyaan balwadaha liita iyo meelaha tahriibkaa iyo wixii la halmaala.
Ciyaartan ayaa qaybtii dambe waxa ay ku soo gebagabowday 2-1 oo ay ku badisay kooxda shirkadda Bari iyo Galbeed ee iyadu guud ahaan koobkani sida weyn uga dhex muuqatay. Axmed Dariic Ciltire, Jamaal Cumar Tubeec, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.